Banaanka laga dhigay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad arkaysaan ama horeyba u sheegeen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, horey aan u go'aansanay barnaamijkeenni isku tashi, aan isku tashano ayaan ku heshiinay. Annaga aan isku tashano dhaqaale ahaan iyo maaragtay horumar ahaanba. Marka hawshu waa socotaa. Maanta waxaan dhigaynaa halkan dhagax dhig oo aan ula jeedno in aarkidii koowaad aan halkan ku dhisno. Aarkadaas aarka aad u weyn oo aad u qiimo badan waaye. Aarka saddex jid u dhexayso, jidkan Hamar ka yimid Baydhabo gelaayo, jidka halkaan aadaayo ilaa iyo Luuq iyo Bakool aadaayo oo jidka 30-ka la yidhaahdo, iyo jidka kanoo maaragtay oo asna dhinacan Xamar iyo maaragtay Bay Project aadaayo. Saddexdaas waddaba waxay yeelan doonaan hal aarka weyn oo isku xiran. Aarkadaas waxaa loogu talagalay quruxda magaalada inay soo saarto. Waxaa loogu talagalay waxa weeye inay tilmaanto maaragtay meesha inay tahay meel dawlad joogto oo nidaam joogo oo horumar uu ku jiro. Waxaa kaloo halkan loogu talagalay waxa weeye in amniga lagu sugo oo iridda laga soo galayo magaalada ay ahaato irid amnigeeda uu sugan yahay. Rug baa lagu samaynaya, aan ku dhisaynaa qol amniga uu leeyahay, ciidamada amniga ay joogayaan oo cid kastoo soo gelayso la baaraayo oo diiwaan lagu qoraayo, cid kastoo ka baxaysana la baaraayo oo diiwaan lagu qoraayo. Sidaasi la mid ah waxaa kaloo laga dhisi doonaa qol asna dhaqaalaha loogu talagalay, hay'adaha dhaqaalaha ururiya, canshuurta qaada, oo halkaas inay ayagana qol ku yeeshaan oo dhaqaalihii ay maaragtay ay u talagalaan in maaragtay lagu soo ururiyo. Sidaasi la mid ah waxay noqon doontaa meesha meel suuq ah ayay noqonaysaa runtii. Suuq ayay noqon doontaa oo xaafaddan dadka deggan oo dhan suuq ayay u noqon doontaa. Marka waxaad ogaanaysaan tan keliya ma ahaan doonto, afarta koona magaalada waddadaas ka timaado Boonka xaggeedii aarkada aarka la mid ayaa lagu dhisi doonaa. Tan dhinacaan maaragtay ABC oo waddadan Diinsor ka timaadana aarka ayaa laga dhisi doonaa. Saddexdaas waddo aarkooyinkoodii waxay noqon doonaan saddexda albaab ammaanka waddankan ama magaaladan lagu sugi doono, dhaqaalaha waddanka uu soo geli doono ay noqon doonaan haddii Alla idmo. Marka bulshadan waa tashatay, wayna soconaysaa, horumarkeeda ayay wadaysaa, dib u dhiskii ay bilaabaysaa. Marka insha Allah haddii Alla idmo hawshay u bilaabatay waaye. Waxaan ku xisaabtamaynaa waxaa weeye dhaqaalaha dalka dadkeennii uu haysto, awoodda dadkeennii uu leeyahay, midnimada dadkeennii ayaan ku xisaabtamaynaa. Waadna arki doontaan annagoon shilin haddeerta aanan dhaqaale aan maaragtay aanan soo gelaynin, annagoon maaragtay aanan hay'adna caawisa aan jirin, in haddana horumarkii deegaanka aan wadayno, ummadda waxay rabtana aan samaynayno. Annaga waxaan samaynaynaa wax shacabka raba, wax shacabka dantiisa ah, wax shacabka leeyahay aan samaynaynaa. Ma samaynayno wax annaga aan rabno, ma samaynayno wax annaga aan leenahay. Waxaan samaynaynaa wax shacabka leeyahay, shacabka rabitaankiisana ah, danihiisana ah. Isbitaal hadduu yahay, haddii waxbarasho ay tahay, haddii suuqa ay yihiin, jididka, shacabka rabitaankiisa ayaa annaga howl noo ah. Kaasaan wadaynaa, shacabkaan la kaashanaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka deegaankan inay qayb libaax ka qaataan dhismaha arkooyinkan iyo suuqa aan ugu talagalay halkaan inaan ka abaabulno. Waxaan warkayga ugu baxayaa waxaa weeye isku tashiga aan wadno, isku tashiga aan wadno. Ninkii shilin hayo, ninkii maskax hayo, ninkii muruq hayaba, intooda ha isku tashadaano. Ani shilinkaana ugu deeqay, ani muruqayaan ugu deegay, ani aqligaan iyo fikirkaana keenay, ha la qaato. Intaba waxa weeye waa waxyaabaha isku tashiga waaye, waxyaabaha aan ku talagalnay waaye, waxyaabaha isku filnaanshaha keenaya waaye. Marka taasaad ogaanaysaan ummaddaanoo barwaaqo ah horumartay, magaaladanoo qurux badan loo soo xiisay oo dalxiis loo imaanayo, ammaankeeda sugan yahay ayaad arki doontaan maalmaha soo socday. Alla idmo, waxaanu ka codsanaynaa shacabka gacan inuu ka geysto ayaan ka codsanaynaa. Marka xoogga aan leenahay shacabka waaye annaga, dhaqaalaha aan leenahay shacabka waaye, maskaxda aan leenahay shacabka waaye, wax walba shacabkaan la kaashanaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.